19-ka bishan oo ah maalinta Jimcaha ayaa magaalada Muqdisho waxaa loo ballansan yahay mudaharaad looga soo horjeedo doorashada wakhtigeedii dhaaftay ee dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo ay iclaamiyeen midowda musharaxiinta Soomaaliya. Mudaharaadka ayaa noqon doona, sida la sheegay, mid nabdoon oo shacabku ay aragtidooda ku dhiibanayaan. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo oo la hadlay TV-ga SBC ayaa aragtidooda ka dhiibtay siday u arkaan mudaharaadkaasi.
Mudaharaadka lagu dhawaaqay gobolka Muqdisho ee Xamar waan ka soo hor jeednaa. Waxaa la rabaa in lagu xasuuqo ilmihii Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa in asay loo saaro gabdhihii Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa hooyo in la gablamiyo.
Dadka mudaharaadka soo abaabulay dadkoodii iyo wixii ay ka naxayeen midna meeshaan waddankan ma joogo, ayaguna aysan noqon xadabu jahannam, dowladdoodana ay taageeraan. Ayagu mar walba waa shacab, shacabkana maanta maray ka fiican yihiin weligeed lama gaarin.
Haddii aan ka hadlo fikirkayga ku aadan mudaharaadkaas ee qolada mucaaradka ah ay u ballamiyeen jamcada, waxaan u arkaa arrin inay tahay lagu baabi'inayo midnimada Soomaaliyeed ee la doonayo in qaranka Soomaaliya lagu dumiyo. Isaan ogsoonahay walaalayaal, dalkan iyo dadkaani dhib way ka soo daaleen, burbur baa la soo maray in ka badan 30 sano. Haddana waxay doonayaan dadka waxaas ka shaqaynaya inay dib noogu celiyaan meeshii 30-kaas sano ka hor aannu joognay oo aanu soo marnay, inay dib noogu celiyaan.
Aragtidayda waxaan u arkaa mudaharaadkaasi inuu yahay mid khaldan, in amniga dalka lagu baabi'inayo, in lagu taageerayo dad dulmi wadayaalah oo qabqablayaala oo dalka iyo dadka baabi'inaya, wax haddana oo ay shacabka iyo dalka u hayaanna aysan jirin.
Mudaharaadka la leeyahay wuxuu ka dhacayaa Muqdisho inaannu taageersanayn haddaannu nahay reer Mudug oo aanna raalli ka ahayn. Waxa weeye waxaana qabanqaabinaya dadka burburinaya dowladda Soomaaliya, waxaa ka shaqaynaya dadka jiritaanka ummadda aan doonayn, dadka waxaa ka shaqaynaya jiritaanka Soomaali iyo muslimba aan doonayn ee lagu adeeganayo. Waxaan leeyahay ka waantooba waxaas, ka waantooba waxaas.
Adeer, mudaharaadkaas annagu haddaan reer Mudug nahay, gaar ahaan haddaan reer Gaalkacyood nahay, ma taageersanin mana soo dhoweynayno. Annagu dowlad Soomaaliyeed baan rabnaa, ummadduna israacdaan rabnaa, midnimo iyo walaaltinimo iyo wanaag baan rabnaa.
Mudaharaadka lagu qabanayo Xamar ee ay iclaamiyeen mucaaradku, waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed wax dana oo ugu jira ma jiraan. Carruurtooda Yurub iyo waxay geysteen iyo Kanaday joogaan. Hadday run sheegayaan, carruurtooda ha keenaan, mudaharaadka ka qayb galaan. Dadka masaakiinta shacabka yaan la waalin.
Soomaaliya aqli haddaad leedihiin, idinku waa garan kartaa wixii xumaan waday, wixii wanaag waday. Bal maxaa idin diiday wanaagga? Maxaa idin diiday? Maxaa idin daba dhigay dadka mucaaradka iyo ciyaalkooga iyo intay meelaha geysteen indhahay orda mudaharaada?
Waxaan leenahay mucaaradka dalka iyo dadka u daneeya, ciyaalkiina intaad Maraykan iyo Maraykan geysateen inaad tidhaahdaan shacabka Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed lugoysaan, oo wax xaqdarra ah oo wax cadaalad darra ah. Shacabka u daneeya, dadka u daneeya.
Dalkan uma baahna mudaharaad, haba yaraatee wax mudaharaad oo ka dhacayana ma jiraan. Soomaaliya uma baahna maanta qas iyo mudaharaad. Waxaana weeye madaxweyne guul guul baan leeyahay.
Soomaaliya ninka wax u qaban karaan rabnaa, ninka isu keeni karaan rabnaa, in la heshiiyo. Nimanka caloosho shaqaystayaasha danahooda fiirsanaya, dadow ka ceshta ilmihiinna, yaan dhibaata soo gaarin. Xamar nabad weeye, nabad baan u baahannahay, nabadgelyaan u baahannahay.
Marka waxaa dhibaato ah in dib dadka loo celiyo oo mudaaharaad iyo shiddo iyo dadka la geliyo. Marka waxaan idinkugu baaqayaa inaad iska daysaan.
Markaa ka hadla mudaharaadkii Muqdisho, haddee waxaan u arkaa arrimaha badda Kenya oo maaragtay inay abaabulayso iyo dadka cadowga ah oo ah cadowga Soomaaliyeed. Guud ahaan Soomaalida waxaan ugu baaqayaa, haddiidaan tashan waa laydiin talinayaa. Marka waxaan idin dhihi lahaa inta gacantiinna xaaladdu ay ku jirto tashada.
Cabdulqaadir Yaasiin, Cabdulqaadir Washington, TV-ga SBC, Gaalkacyo.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.